Shirkadda Somtel oo ka mid ah shirkadaha isgaarsiinta dalka ayaa daahfurtay maalgashi cusub oo ay ku darsan karaan bulshada magaalada Beledweyne. Munaasabadda lagu daahfurayay maalgashigan ayaa waxaa ka qayb galay madaxda shirkadda Dahabshiil Group, cuqaal, siyaasiyiin, dhalinyaro iyo weliba ganacsatada magaalada Beledweyne. Waxaana madaxda shirkaddu ay soo bandhigeen fursado badan oo ay dadku ka faa'iidaysan karaan. Xaaji Cusmaan Dhagaxow Haruun oo ah wakiilka shirkadda Dahabshiil Group ee gobolka Hiiraan ayaa sheegay inay haystaan saaxiibo badan oo wanaagsan, islamarkaana ay u baahan yihiin macaamiil cusub oo ka faa'iidaysta fursadaha maalgashi ee bannaan.
Shirkadda Dahabshiil Group, gaar ahaan Somtel, oo caawa halkan lagu daahfurayo saamiyada aad arkaysaan halkaa noogu dhegsan, inaan ku soo dhoweyno ganacsatada. Waxaan ka cudur daaranaynaa ganacsatada iyo dadka reer Beledweyne ama gobolka Hiiraan aan dhaho oo Dahabshiil Group saaxiib la ah ama Somtel. Halkaa laguma soo koobi karo, waa hoolkan yaroo 100-ka qof aan ugu talagalno ama 200 oo qof qaada. Macaamiisheennuna ilaa kumanaan ilaa milyuumaada gaaraysaa. Shirkadda Somtel maanta waxay daah furaysaa waxa weeye waa saamiyadii waktiga saddexaad. 2 sano ayay shaqaynaysay, labadaas sanana dad badan oo macaamiila ayay kasbatay ay leedahay.
Agaasime ku-xigeenka waaxda ganacsiga ahna madaxa suuqgeynta shirkadda Somtel, Axmed Ciise, ayaa faahfaahin badan ka bixiyey adeegyada shirkadda iyo sida looga faa'iidaysan karo.
Shirkadda isgaarsiinta sidoo kalena waxay ayadana keentay shareskaana ujeedaan. Shareskaas waa noo furan yahay. Waxaa waaye shareska faa'iidooyin badan uu leeyahay. Waxaa laga yaabaa inuu qof walbaba 5000, 3000, 4000, 6000 uu haysto. Ninkii marka dukaanna uma furto, meel yar oo la tago, waxaa laga yaabaa 3 bilood war ninkii hebela dukaan uu furtaa maqlaysaa, haye, 3 bilood ka bacdi waa musalafay. Marka waxaa la marka awooddeena, laakiin haddaan isku geyno 3000 oo Cali haayo iyo 5000 oo aniga haysto iyo Faadumo 40,000, 4000, 40,000 haysto, haddaan isku darno, waxay noqonaysaa shirkadda isgaarsiinta Somtel wax badan bay u noqonaysaa.
Nabadoon Raage Axmed Muuse iyo guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cusmaan ayaa bogaadiyey maalgashiga cusub oo ay furtay shirkadda Somtel.
Waxaan soo dhaweynaynaa shirkadda Somtel oo noo qabatay xafladdan sharafta badan leh, karaamada badan leh noo qabatay. Waan soo dhaweynaynaa, waxaanu ku soo dhaweynaynaa, maasha Allah.
Haddii wax laysku darsado, waxaasu macnay dhalayaan. Waxaa kaloo macno ku samaynayaan waa waxa la wada leeyahay, waa la wada ilaashanayaa. Laakiin wax qof leeyahay lama ilaali karo, faa'iidadooduna qof bay ku dhacaysaa. Laakiin haddii la wada leeyahay, faa'iidadaasi waxay tegaysaa guri kasta. Macaashka meeshaa laga helaayo guri kastuu tegayaa. Sidaa darteed waa wax weyn oo na rajo gelinaya oo macno ku fadhiya wax caawa naloo soo bandhigaya xafladda aan joogno. Marka laga yimaado 1991-dii, markii dowladdii dhexe meesha ay ka baxday ee bangigii Soomaaliya, bangiga dhexe meesha ka baxay, bangi iyo dhaqaale iyo kayd iyo wax walba waxa uu ahaa waxay ahaayeen shirkaddan iyo shirkadaas soo raaca. Taasi waa intaas. Waxaan leeyahay marka saasay kaleeru tahay. Haddii Alla idmana, kolley anigu dadka ugu horeeya oo Somtel wax ku darsan doono, sheerka ku darsan doonaa ka mid ah.
Cabdirasaaq Maxamed Cabdulaahi, Goobjoog TV, Beledweyn.
Magacayga Adnaa la idhahda, waxaanan ku noolahay Sweden. Transfer Galaxy waxay iga caawisay inay isku keen xidho xidhiidh fiican aniga ee asxaabtay iyo waalidkayga. Transfer Galaxy waxaan u doortay sida uu u sahlan yahay iyo sida uu u dhaqso badan yahay.